Carabaa soo galay.
Waa garta.
Anaa kuu garanaya. Salamanbuuri baa layaa, Salamanbuuri.
Waa gartee, waxa weeye warbaaqa ugu dambeeya aan diraya waxa weeye, Sultan.
Aa, nabad nabad.
War Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ya.
Dhiigu horta marka hore naartu nin baa aada ugu dadaali jiray oo tabliiqi noqday inuu dadka wacyigeliyo, Ilaahay ugu baaqo agtiiso, nebiga yidhaha nebiga ku saliyo, dariiqii nebiga maro. Maalintii dambaan yidhi, war nin xaasid baa tahay, xaasid.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dubud waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed.
Maasha Allah, waa kaa qaadnay.
Barnaamijka waxaan malaynayaa inuu yahay dagaalkii ugu dambeeyey waxa inaad ka hadlaysid iyo magaranaysa cidda dhibaatada wada, ma garanaysa?
Haa.
Horta dee cidda dhibaatada wada oo waxa gadaal baa loogu laabtaaye markaynu marxaladihii aynu 9kii bilood ama 10kii bilood oo meesha Laascaanood ka dhibaato, dhibaatada cidda waday way iska garanaysaa oo de qof kastoo caqli laha ama qof kastoo waxgarada Soomaaliya waa fahamsan yahay.
Nacam nacam.
Waxaynu markhaati ka ahayn oo goobjoog ka ahayn Dhulbahante ayagoo heega iyo kooxda iyo wax cagaha ku jeedanaysay soo jebiyey in ay magaaladii xuduudka ahayd oo guumeys miyay ahayd inay ka istaageen.
Nacam.
Walaalahaya Saaq dili mayno, qaxin mayno, xabad ku ridno, wixiina lagu sameeyena waa liqaynahay.
Nacam. Nacam.
Walaalayaalow, nabad baan inagu baaqnay.
Nacam.
Isaaqna anagu lama, Isaaqna lamaanaan jirin. Kooxda Heego iyo Ina Kaahin iyo Sulaymaan Gaal iyo Muuse Biixi ay wataan baan aniguna direen, iskana soo saarna, ma garanaysa adeerow? Soomaaliya waxaa la garta ina saweynaa loo geysan jiray. Yaa Dhulbahante inta soo weeraray raggoodii yaa laayay.
Waa la ogyahay abtiya, wado wado.
Waa iska cad, waxaa laayay Habar Jeclaa soo weerarday, laysay. Waxay kusoo weerarday Boqordarkeen, meeshii bay kusoo weerarday, waxay kusoo weerarday Miyaagale. Waa ti halka aynu dagaalka ka hadlaynay oo dhibaato ay kasoo socoto, ma garanaysa?
Sax.
Bal adigu maanta, adigu bal maanta ismatalo adoo Dhulbahante matelaya haddii
Dee soonigan matelayba, soonigan matelayba.
Oo Dhulbahanta ay kusoo weeraro guriga carruurtaada iyo
Abti, abti, waanu matele, wado. Sheekadaada ku socown. Wado.
Gumeys waa gubaysaa oo buhudna waa gubaysaa, waayo waa meesha lagaa soo weeraray, waa meesha carruurtaada lagaa soo lagaa layna. Markeen in la gubo oo cagaf la geliyo Habar Jeclaa masultaa. Tan kale waxay dadka caqliga isweydiinayaan, war qaranka beenta oo Heego iyo kooxdan mujrimiinta ku shaqaysanayso, qaranku ma Habar Jeclaa?
Waa taan la yaabanahay de.
Colaadda Habar
Ma ta su-aasha haddaba aan kaa rabaa waa taase, wado.
Suldaan.
Wado, su-aashaasaa saxe. Qaran baad la dagaalamaysay, maxaa Habar Jeclo keenay de?
Ha, halkaasi la haddii Habar Jeclo Dhulbahanto dagaal u qabto, awal hore may soo weerar?
Wakaa.
Waxaad isweydiin, awal hore may weerar iyadoo Habar Jeclaa iskeeda? Waa dagaal la garan karo, malxaladda loo raacayo, meesha la garanayo.
meel Oo jahala dee, jaho la jahayn karayo.
Ha, bal Habar Jeclo waxa ay Ina Kaahin iyo kooxdiisa. Midda labaad, Habar Jeclo qaranka la sheegahayo ma Habar Jeclaa? Su'aal waxay dadku waa iska weydiin karaan.
Waata waa run.
Waa wax la iska weydiin karo. Midda labaad, suldaanku wuxuu yidhi qolada xaqa daran waxaa la Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalka Badar markuu soo qaaday, nimankii Quraysh oo gaalada ahaa madaxda ahaa way yimaad, way ducaysan, waxay Ilaahu annaga iyo Maxamed qaraabada gooyo, Ilaahu midka ilaahnimada iyo sanabyada ka tegey, Ilaahu kaa maanta halaag. Ducadii Ilaahay dushoodu ka dhigay, waayo iyagaa dulmi ku soconhayay, soo ma?
Haa.
Ninka maanta dhahayo ilaa waaba aragtaa caqligeena, anugu dad caqli leynu dhaho Soomaaliya oo dhan oo inta wax garanaysana way fahmaysaa. Ninka dulmiga ku socda fiiri, war gaal iyo muslim iyo Soomaali baa la iskugu tago. Waxaa la waryaa, war nin muslimaa nimankan dulmiga aad ku wadid ka daayo, deegaankooda u nabadgeli. Oo haddii wax hadal inagu aad ku qaybsan karnaan, ilaan waxa weeye shimbir qooqeed biyo kuma cabtee, wada hadal ku qaybsada oo waxa weeye nabad iyo wanaag ku qaybsada. Waa diiday, waa ogtahay oo waxa weeye nimankii heeg, kooxda Heega waa diiday, banaankaasi maray.
Sax.
Wixii xabadda iyada noo geysa maaleen.
Sax.
Xabadii waa laga adkaado, waa laska soo saara.
Sax.
War bal Habar Jeclooy, waxa maanta caqliga dadku caqliga la isweydiinaya, war maxaa lagu mahantay inuu dul saaray? War maxaa arrinkooda U dooxataynaysaan? War maxaad magaalooyinkooda u weeraraysaan? Waad weerareen Dhulbahanta, ma inaga fariisanayaan wuxuu leeyahay Udharkayn ayadoo dee raggiisii la laayay, magaaladiisa soo weerar Udharkayn iyo meesha la yidhaahdo Qoorlugu nabad ha ahayd. Intaasay ka fakarayaan oo dadka ka fakarayaan isleeyihiin oo dhulkiisa weeraro, deegaankiisa weeraro, raggiisa soo laayay, nabad ha ku ahaadeen. Adigu bal adigu gartaana ma adigu ma yeeli lahay taa?
Ma yeeleen. Ilaahay baan ka baqayaaye.
Ma yeelin.
Nina ka baqi maaye, wallaahi baanay qur-aan ku yeeleen.
Ma yeele, ma yeele. Nin yeeli lahaana ma jiro, nin yeeli lahaana aadana ma jiro, muslim iyo gaal qof yeeli lahaa ma jiro. Taas waa taa. Dagaalkan waxa weeye waa maalin kasta oo nin isaa Habar Jeclaa dhinto ama nin Isaaqa dhinto ama nin Hartiyo dhinto, waxa weeye kooxda mujrimiinta ayagu maalinka shaahoodii baa karsamahaya, fadhigoodii baa usii wanaagsananaya, meeshii sii macaansanaya, ma garanaya?
Nacam.
Waayo waa ilayska ay ku shidanayaan kursiga fayruusta ama yani laambada. Haddaan dee dabka lagu soo shidan ma shidmayso, soo ma? Waxay dabka kursiga ku shidanayaan waa wiilka Isaaq ama Habar Jeclahaado ama Isaaq lahaado iyo wiilka Dhulbahanta. Maalinkii wiilka Dhulbahantaa dhinto, muddo saacada lagu sii joogaya kursiga, ma garanayo?
Waa gartay.
Waxa weeye taas waa markaynu ta dagaalka halka aynu kaga soo gudo.
Waa gartay.
Dagaalka dadku adeer isma saara cidda dulmiga wada, gardarrada wada. Waa arkayseen waxa meesha dadka la qaban ilaa caqliga in dadka la qabanayo waa arkaysa.
Waa run.
Waa kooxdii ciidanku wixii ka haray iyo maleeshiyada uu soo aruursaday oo Habar Jeclo xarbul wakaala la yihahdo, luqadda Carabiga xarbul wakaala, wakaalada way yihiin.
Waa run.
Ina Kaahin iyo mujrim iyo kooxda heegada, ma garanayo? Dagaalkuna ma istaagayo, sababtuusan ku istaagayn runtana laga sheegi maayo, xaqana looga bareeri maayo, ma garanaysaa?
Sax.
Qofka gardaran oo dulmiga wadana ladhi cid qabanaysaa ma jirto. Waxa weeye horaaba loo qaban waayo, Soomaali gacmahay ka taagan. Ama Hawiye haato ama Raxanweyn haato ama dir kale haato ama ciddi wax garan, horaa gacanta looga taagan.
Nacam.
Marka dagaalkaa wuu soconayo. Dagaalkaas socoshadiisana waxaa ku faa'iidaya kooxda mujrimiinta meesha joogta baa ku
Dee dhir baa laga beeraya Galiile, dhir baa laga beeraya iyo flower.
Maanta bal Suldaan, maanta kooxda mujrimiinta meesha joogto, beesha Isaaq dhibaatada iyo ceeb usoo jiiday.
War waxaa naloo keenay maaragta.
Bal maanta haddii ay leeyihiin Oromo.
Oromo maaha niyo. War niyo ninkan muxuu ku hadlay? War Oromo maaha, waa Maxaaro. Waa nimanku ku hadlay de Oromadu ma dadka Islaamka? War waa Maxaaro Kristana ayaa la keena.
Horta gabayo badan baa soo socda oo taariikhda ilaa 2050-ka la dhegeysan doono, sida gubo oo kale, ma garanay?
Dee maxaad u gabayada u sheegaysaa? Waa nimankaas, nimankaa u tiriya, annaga maaha.
Raggu Soomaali waa isdili jiray, raggu weligiis.
Eegabti dadku wuu isdili jiray, laakiinse ninka qoomaluudkana keenaya, Amxaaradana keenaya, Xabashida ee aan annaga ahayn ee nagu dhuumanaya, reer Hargeysa la hadla. Meesha la keenaya ilaa naguma joognay, annaga ka cabaadayne.
Ha, waa waxyaalaha 2023-ku uu taariikhdu ina barayso oo waaqacu ina barayo, oo waxa weeye maalmaha taagan ilaa Ilahi Qur-aanka ku leeyahay kullu yawm huwa fi sha'n. Maanta shacniga taagan baa taa ina barayo, waaqaca ina barayo in maanta Heega leedahay Isaaq waa Oromo inay maanta ina leeyihiin.
Waa cayde, waa nalcaaya, waa cay ay dhegaysanayaan iyaguna. Eeg dadkan aad leedahay maxay Dhulbahante u weerarayaan? Waa dadkaa la caayayaan garanaya waxa lagu caayayo.
Wakaade wakaa.
Ee Ee leh.
Halkaasi maray. Ta kale waxaan leeyahay nimankii Garxajis hargaha jaan loo shiday.
Oo kaas.
Waxaan dhegeysanaya oday oo yidhi Habar Jeclaanayo oo yidhi Garxajis haddaa cod naga rabtaa kaalaya, dhiig nagaga bedesho, raggiina dagaalka soo geliyo, raggiina ha dhinto, marka raggiina dhinto. Yani codkii wuxuu leeyahay codkaan idin siinayno, habartaa idin siinayso, waa inaad dhiig horta dhimataan marka hore, ma garanaysa? Taasuna waxay tusaysaa yani in la rabo Garxajiskaas ilaa meesha la yidhaahdo Etoobiya, meeshii kasoo bilaabanaysay, meesha Gaashaamo ka shaysa magacalahay iyo ilaa Ceerigaabo ay la degan yihiin nimankaa Daaroodo, in dab la geliyo. Dab markii la geliyo ayaga dhexdooda haddana dagaal Habar Jeclo iyo kooxda Habar Jeclaan uma dhahayo, kooxda yani mujrimiinta inay Kaahin iyo ay Muuse Bixi la socdaan, inay dagaal dhexda kaga qaadaan ayagoo dagaal kale Garxajis ku jiro, Daarooda dagaal kale kula jiraan, ma garanaysa? Halo, haa Sultan, may maqashaa?
Maqlaa Sultan?
Ya ninkiina waa ka baxay soo maaha? Wallaahi billahi tallahi waa cajaayib. Cay baa nagu socota. Cay aan u soo qora ninkaa nambarka. Ninkaa nambarka u soo qora. Buuriyow, buuri waad ku jirtaay. Buuriyow, waynu wada joognaa magaalada. Ha u yeedhan kii aan adeerka u ahaa. Ya ha u yeedhan mar labaad. Munaafiqiinta ege halkanuu jooga, wallaahi ciyaal yarar baa ku shaqaysta. Ninkaa ugaaska u ergoonaya ila caynkan iyo caynkan. Ya ya.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultaano, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday. Xagaad ka soo hadlaysaa?
Maraykan baa ka soo hadlaya.
Haye.
Soo Ilaahay horta dadka ha kala qaboojiyo colaadan.
Aamiin, aamiin.
Waa wiil abtigiisa waxaan dilaya. Runtii dadkiina waxaa u malaysaaba maalinba maalinta ka dambaysa inay kasii darayso. Qofku bani aadamka inuu isxakameeyo oo aakhiradiisa maarata inuuna ilaawin waa muhiimad. Su-aashii ahdaayka waday oo ahayd dagaalka yaa gardara markaa usoo noqdo. Sultaanow, horta reerkan oo Habar Jeclalba ilaa Berbera ilaa yoomina haada saasay noo soo eryanay.
Sax.
Deegaan baan degnaa, waan camirnaa, waana loo soo dhuntaa. Annaguna dad yaroo caradooduna afka u saaran tahay baa.
Sax.
Waxbaan samaynaynaa, qof baa la dilayaa, Ilaahay markiisa waa la guuraya, iyaguna naga soo daba guuraa. Maanta meeshii ugu dambeysay aan soo istaagnay waa Laascaanood. Wax dambe oo
Meel dambaa nuu dhaqaaqna ma garanayno dhe.
Maba garanayno.
Illaahi waa cajaayib ya.
Waxaan aaminsanahay haddaan Hindiya xataa haddaan tagno waa naga daba socdaa oo naga daba imaanaya. Marka deegaankan hadda oo Maskax Barko niyahow, bal waxaan eegaynaa markaan inay tusaale ku qaataanoo dibka naga joojiyaan. Anuu saa u arkay.
Sax.
Qofka bal waa la xanuujiyaaye, bal xanuunka ha dareemo. U malayn maayo laakiin inay istaagayaan, way soo soconayaan, haddana mid kale laga gubayaa oo laga duminaya. Bal inay istaagaan oo qofku dahantidiisa iyo naftiisa iyo wax kan wax inuu ka naxo daba fikiro.
Waa garta.
Ugaaskii baan dhegaysanayay oo mar dhaweed baan la hadlaysay oo dhahayay annagu haddaan Habar Jeclan nahay deegaamo Dhulbaanti baana gubaynin oo xagga laamigaas markaan soo mareen. Horta haddii laamigaas dadka shacabka meesha degan dhibaato in ku filan way gaadhay oo dilal badan iyo kiisas badan baa la hayaa oo xaggaa ka dhacay. Laakiin hadday ciidankan oo maleeshiyabeeleedka ah hadday magaalo gubi lahaayeen, dagaalkaas mar hore u dhammaan lahaa. Sababtoo ah Ciidanka la socday oo Dhulbahante, kuwaas annaga nagu dhib badnaa. Iyagiina hadday arki lahaayeen marka magaaladoodii iyadoo la gubayo, khatar bay geli lahaayeen ciidanka Somaliland.
Waa run.
Sidaa darteed bayna waxba wax dhiba u gaarsiiyeen.
Sax.
Iyagiina deganaa meeshana waa loo sheegay, waxaa lahay.
Waay.